Daawadayaal, barnaamijka Raadka Dhacdooyinka maanta waxaan idinkugu hayaa xuquuqda iyo dhaqashada geela oo dood ka abuurtay dalka Hindiya. Maxay tahay doodda ku aadan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Horimo geel ah oo lagu arkay galbeedka Hindiya ayaa dood weyn oo la xiriirta geela iyo dhaqashadiisa ka dhalisay dalkaas. Doodda ayaa salka ku haysa sida loo dhaqanayo, halka lagu haynayo iyo xitaa xuquuqda iyo dembiyada ka dhalan kara dhaawacyada geela loo geysto. Arrinkan ayaa yimid kadib markii 111 neef oo geel ah la keenay magaalo Nashik la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka galbeedka Hindiya ee Maharashtra. Horimaha ayaa lagu arkay dhaawacyo, taas oo ka caraysiisay dadka iyo ururada u dooda xuquuqda xayawaanka ee dalkaas. Geela waxaa xoog uga soo qaaday dadkii dhaqanayay ururo bulsho oo ka caraysan dhaawacyada iyo tacadiyada ay sheegeen in lagu hayay geela. Saddex ka mid ah geela ayaa maalmo ka hor u geeriyooday jirdilka la sheegay in loo geystay, halka 18 kalena oo dhaawac ah ay daaweynayaan dhakhaatiirta xoolaha. Ururada u dooda xuquuqda xayawaanka ayaa su'aalo weydiinaya maamulka deegaanka, iyaga oo doonaya inay fahmaan waxa laga yeelayo arrinkan. Dadka u dooda xuquuqda xayawaanka ayaa doonaya inay su'aalo weydiiyaan maamulka deegaanka kadib markii ay ka war heleen in dhaawacyo daran ay ku yaalaan geela. Horimahan geela ah ayaa hadda la isugu geeyay xarun lagu xanaaneeyo duurjoogta oo deegaankaas ku taal. Lix dhakhaatiir ah oo ku takhasustay daryeelka xoolaha ayaa halkaasi laga shaqaalaysiiyey. 60 dhakhaatiir ee caafimaadka ah ayaa laga shaqaalaysiiyey xarunta Sri Nashik ee lagu baxnaaniyo geela. Laakiin weli horimo kale oo geel ah oo baxsad ah ayaa soo gaaraya deegaankaas, taas oo ah culays kale oo ku soo kordhay dowladda, booliska iyo dhakhaatiirta xoolaha. Waxaa walaac laga muujinayaa dhaqaalaha xooggan ee ku baxaya daryeelka geelan maalin walba. Qiyaastii lacag u dhaxaysa 436 ilaa $487 ayaa ku baxda maalin walba si joogto ah. Agaasimaha ururka u dooda xuquuqda xayawaanka, Fathal Agle, ayaa dalbanaya in dowladdu si rasmi ah ula wareegto geela, islamarkaana lagu xanaaneeyo deegaan dabiici ah si ay u helaan daaq rasmi ah oo dabiici ah. Geelka dhaqashadiisu kuma cusba taariikhda dalka Hindiya, balse beri hore baa ugu dambeysay. Waxay horay geela u dhaqan jireen si ay caano uga helaan oo ay beeraha ugu fashaan, islamarkaasna gaadiidka uga dhigtaan marka loo baahdo. Laakiin dhaqashada geela waxaa laga mamnuucay dalkaas Hindiya sanadkii 2015-tii.